Fiine safiirkow inaadeer waxaana
Aniga soo dul safirniyo aniga
Waa bilaha ii kaadi hagogona bal ii kaadi iyo ilmaad dhiga ninkan xagalo ii kaadi hagogona sii daa, hagogona sii daa.
Ma xagal joog baa la yidhaahaa, ma garat?
Abal moor gal dee.
Xagal joog, xagal joog oo dee u kaadi, waa ku siinaya hadalka, waad qaadanaysaa, bal u kaadi. Qolamaa tahay xagal joog?
Ma kala garanaya ma dukaanka ka hadlayso.
Xagal joog adu qolamaa tahay?
No, danahaygana ku hadlaynaa, dukaanna kama hadlaynay, deegaanna kama hadlaynay.
Sii daana hagogona.
Waa nin safiirka hortayda aad baa ku salaamaya, haween ragaa kale golaa
Waa qofkan dambi laga gelday safiirkow inaadeer.
Dee sugda nin baa hadalka xagalow.
Waxan maxaa ka khaldan?
Ukaadi, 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 xagalow ukaadi, nin baa hadalka watee, sii daa hagogona.
Inaga dejiba, inaga turba, inaga turba.
Ma ku hunsada habar jeclay waay waa insaan.
Waar waa ku siinayaa ee sug, hadalka waad ku xigaysaa.
Waar inaadeer meeshan waxaad munaafaqad baa ka socota inaadeer annaga hadalkan.
Adigu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Annaka waar annagu nin Muuse Ismaaciil aan nahay qofka
Dee moor gal, moor gal waaye.
Waayahay, inaad ninkaa haba jecla markaan siiyo waad hadlaysaa, adaa ku xigaye.
Moor gal.
Baliikaadi inageer hakiinaa.
Waar nin safiirka waad baan ku salaamaya, ragaa kalena waa salaamaya saraa ka bacdi. Dhibo kolay qodob muhiima baad ka hadlaysay, qodobkaasna waa qodob loo baahanyay aad inay habar jeclo u dhuuxdo u fahanto. Nin horta caaqilkan aad daartay magaciisi muxuu ahaa? Kan imika aad daartay magaciisi?
Ina caaqil ina Jaamac Faarax baa la yidhahdaa.
Haa, caaqil ina Jaamac Faarax halkaa hadalkiisa annaga waxaanu kala dhansanay inuu leeyahay waxan ba habar jeclaa meesha ka bilowday markii maxay ahayd tolay magaalada ay soo geliyeen inama yararoo raaba leh ee aanu la woolanay, aanu tiknikada SSB gelinay, aanu meeshii xoraynay. Dee inuu abaalkayga noqday baan halkaa hadalkiisa uga aragnaa. Uu leeyahay waxaad idinkaaba magaalada maxay tahay buuqan iyo ka bilaabay qaska idinkaa ka bilaabay magaaladii de maanta maxay tahay reer Sheekh Isxaaq oo saafi joogo oo aanu gacanta ku hayno oo aanu wixii huwan tahayna aanu ka safaynay oo aanu nidhi dadeed nabadii diideen oo idinku aad bilowdeen inaad magaaladii dee aad inama yaro hubaysan soo gelisaan, magaaladu ka mid nooc ahayd in wax huba magaranaysa lagu dhex qaato. Dee maanta inay sidaa u hadlaan, dee anigu waxaan odhan karaa waa mid maxay ahayd tolay aan looga fadhiin laga filayna. Laakiin de waxa weeye maanta haddii ay taa noqoto, dee anna waa tashanaya. Hadda markaan habar jecla ahay waxa weeye teknikadayda iyo waxa weeye ciidamadayda wixii iga jooga iyo intii aan ka dego intaba de waan u tashanaya. Taasaan xaq u leeyahay aan u tashto oo anigu intaa aan ka dego aan dee xiniyahayga ku ilaashto. Laa walba inaan ilaashan jiray deegaamadayda. Maanta hubka iyo waxa weeye teknikadeyduna iga badane. Hoosaasadana nin in badan bay dhacday oo la is hoosaasiyey. Hoosaasa dambe oo maanta waxa weeye aan yeelayaana niyo ma jirto, wabataan ciidamada u samaystay. Nin waxa weeye waxaa la yidhi waxaasoo walba aad walba kabayso adna baa la yidhi adna ku rifaya. Dee weyna gubeednimo wax shaqaynayana dee maaha. Dagaalkaana waxa weeye dee waad ogtaho maanta nimankaa hartay iyagu way soo habar wacanayaano dee calaa reer bay Warsangeli maanta hubu doonteen, Dhulbahantana calaa reer buu hubaysan yahay. Dad adigu leedahay war waa la heshiinayaado, waxa weeye heshiis baa la qaadanaya oo waa kaa daba baxayaado. Waxa weeye midnimadii bariga aad ka shaqayn weydo, midnimadii bariga aad ka shaqayn weydo, war anna wax danoo iigu jirto inaadeer ma jirto, wax danoo inaadeer iigu jirtaa ma jirto, ama aan nabad la qaato ama aan iska celiye. War waxa weeye anna daamahayga sidii aan nabad iyo uga dhigi lahaa maxaa ahayd tole xasiloon uga dhalin lahaa ayaan anna ka shaqaynaya. Dade waxa weeye adugu huwanta hor carartana wallahi bilahi tole waan kugu daraya kale kale ku dhawa caada waan sukir raacinaya idinkana. Magaaladana waan karaaba inaan keligay ooto. Waraadna waa kuu salaamaya safiirka barraga kaa hadalka sii.
Waaye xagalow soo dhawow in adeer nin beesha Cabdiraxmaan Cido kasoo jeedaa baa tahay.
Wadhi Cabdiraxmaan inaan isma saarnee, maxaa Cabdiraxmaan
Ee gobolka Sanaag jooga.
Safir.
Maxaa keenay inaad jiidan u dhuumataan oo heshiisyo la gashaan
Mashruucan aad soo
Waa Moriso inaad
calanka Khaatumaha la keeno?
wax naga siisid mashruucan aad soo qaadato.
inaad Moriso muudgal. Moriso muudgal inaad anaa Cabdiraxmaan Ciro inaad dusha iga saarto khaad bay kugu tahay. Anigu Muuse Ismaaciil aan ahay oo ceergaaba jooga. Madaxweyne ninkaasina madaxweyne dalkoo dhan madaxweyne, aniga madaxweyne ayaa adigu ku yahay, cid walba u yahay, ka dhulbaantu u yahay meesha saaran. Marka inaadeer waxaan inaad isdul saarto inaad waa khalad. Aniga dusha ha naga saarin nin dalka idinkuna doorateen oo doorashada ku jirteen, annaga madaxaa noo saarin. Siyaasaddu watana aniga madaxiisa deema saarna. Anigu reerkaygan ka hadlaya iyo degaankayga iyo meeshan waxaan usoo koray iyo waxaanaad isku dhex wadaan habar jecloy. Inaad waxaan isku reerahan isku safaynaysaan iska daa safiirkow. Ninkaas caaqilka ee hadlay waa nin aanu soo qabannay oo aanu degaankii uu tegey aanu kaga daba tagnay. Nimanka loo diray ee ciidanka loo dirayna waa kuwii uu isagu soo buurta ka soo dejiyey. Iyagaa hadlaya maad kuwa daartid markay hadlayeen iyaga baa daartid safiirkow.
Way hadleen ciidankii laga daba diray, iyagaa hadlaya, waxay leeyihiin caaqilku waa ninkii buurta naga anagoo Calmadow joognaa buu naga soo dejiy. Waa niman Cabdilla Xaamid oo niman ku sheegaya, niman Cabdixaamuda iyo niman Ursuga. Intuu soo dejiyey buu baabuurta saaray, buu baa iyagii baa leh war ninkaas sidaa sameeyey baa dee nabad doon halka nabad ka wadee. Nabaddu maxay tahay? Dee anagu mid caamaan doonaynin, ma mid gaaraan doonayn. Marka inaadeer ninka halkaa tegey odayaal gawaadhidii isagu qabanqaabiyey ayaa laga daba diray oo nimankii reer jufadiisii hoose iyagaa soo qabtay, Ceergaabana ku soo celiyeen. Midda kale, halkan waxaad ka daartaa hadalkii Xasan Jigraale ka daar iyo wixiise waxa u dhaceen. Inaadeer anagu nabad mataqaanaa reerkoo dhan u dhan yahay, ma ahana mid kale nabad deeqayso. Waanu sheegnay, waanu cadaynay, cid walba oo sheegnay. Ciidankii laga dabadiranay ciidanka iyagii buu ahaa. Marka inaadeero waxaan munaafiqadan iska daaya, waxa meel kale wax ka raadiya. Haddaad dee tabashadiinu halkaa ayay gelin inaadeer. Midda kale, waxan waa isku soofayn. Annaga reerka Duxmiin iyo Basanbuur baa isku hay soofaynaysaa besafiirkow. Inaadeer waxaas nama qabato dee. Nin wey iska dhig niman jiid ku jira oo annagii aanu ciidankuu leeyahay waxba biliqay socdeen, waa kuwii uu diray. Waa niman G36 baa ku wada qornaa baabuurta tegay, bal soo eeg. Jiidali tegay G36 baa ku wada qoran. Uu leeyahay biliqay u socdeen. Annagii baa soo qabanay ninki, waa soo qabanay. Habeen habeen madow uu ka dusay magaalada, waa ka daba tagna, waa soo qabanay, magaalada ku socna, jeelku ku jiraa. Wuxuu la cadhaysan yahayna
Soo laba diblayseenba. Yaa soo laba diblayseenba.
Waaye.
Waar waa laba diblayna, waa xagga weliba.
Xagalow, xagalow, waa baliinka dawli xagalow adaa ku haysta.
Wax yar isii, wax yar isii.
Ninkani markuu hadlayo Ceerigaabuu ka hadlayaa.
Safiirkow.
Nin maxbuusa uma eka, nin xidhan uma eka, nin tala ku baxay buu egyahay, nin qorshe ku baxay buu egyahay. Sheekadii markay fashilantay ma in la yidhaahdo demiyo demiyo dado haddii bakuur wax tiraahdo ninka waa lasoo qabto, waa kano filinka noocaasa managa dubanka beentaa noo tumaysaa markaa.
Inaadan ciidanka tegay meesha ma aragtay? Ma ciidan qarankaa tegay? Ma mid SSB ku qoran tahay baa tegay? Miyaa daawan videoga ciidamada tegay meesha?
Waar hadalka
Niman kale annagaa soo qabanay, maa daawan miyaa xataa?
Iminka ninkan wuxuu ka hadlayaa waa Ceerigaabo gudaheedu ka hadlaya.
Dee Jidali laga soo qabtay, Jidali baa laga soo qabtay, Ceelgaa baa lagu celiyey.
Jiidali annagaa waana ka soo noqon. Dee nin la qabtayba uma eka, nin la hayo uma eka. Hadda sawirkiisa miyaa tusaalka kaa
Oo miyuu oo miyuu oo dee inaadan safiirkow, inaadan ninka Jidali tegay maxaa Ceergaabo ku soo celiyey waayahay?
Dee waxa ku soo celiyay qorshuu ku tegay, qorshuuna ku soo noqda, cagihiisu ku tegay, cagihiisu ku soo noqda.
Maya. Waar niyo safiirkow fahansanayna howlaha iska wada. War wayd salaamaya.
Wareedhe. Wareedhe.
Dee waxa joogo aniga
Safiirku xagalow inaad waa dhamaysay, si fiican baad u hadashay.
Maya. Maya.
Si fiican baad
Adiga aniga hayfa waar badaweeyo u kaadinaada.
U kaadi, u kaadi.
Hay horboodinaada bilaa caligii kaadi. Horta ninka la yidhahdo Mujaahid Cabdi Malow baa hadalka u leh.
Dee hadalka maanta hal daqiiqa.
Waar hadalka may siinaysaa?
Ma kusiinaya, saf baan ku wadaa ayay kaadinaaya.
Hadal baa iga
Waar dee niyow, waar niyow, safkaaga sugdee. Ninkan muxuu la ordayaa? Saa tahay horta. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wiil Cumar soo Ilaahay baan kugu dhashay, wiil Cumar soo qabso.
Horta niyow,
Ilaahay baan kugu dhashay, soo qabso. Ilaahay baan kugu dhashay, soo qabso. Wuxuu kuleeyahay lama qaban. Waa runtii, wiil Cumar xaqiiqdu ka hadlaya. Waa runtii, wiil Cumar xaqiiqdu ka hadlaya.
Soo
Waar safiirka hore waa ku salaamaya.
War ninkan warfageli ma yahay?
Saamiga halkaa ay soo galaan inaan saamiga ay soo galo waa halkaas shooladaad saaraysaa.
Inaad
Marka hore wixii baan fahansanahay. War waa salaamaya.
Xagala waa degin, xagala waa degina inaad erow ikaadi.
Munaafaqad baa meesha ka socotee. Dadka waa hadday ila garnaqsanayaan Dhulbahantaan.
Hadalka anigaa kaaga horreynaya.
Kuwan geliyo soo qabanayaan magaalada ka eriyey. Bal waxaa ka waran.
Waar heedhe.
Nin Warsangeli magaalada ka eriyey.
Wiil Cumar Wiil Cumar
Waa ka hadda waa soo qabtay kan raankanna waa soo qabtay, waa hayaa
Maya,
Safiirka mujaahidka siiyo kusoo xigsiin marka aniga niyow.
waa kuwa nabadda u baaqaysan.
War waa islaamaya inaad
Xagalow, ninka la yidhaha xagalow,
Waxba ma
ninka la yidhaha safiirka siyaasadii.
Waa cadowgayagee naga daayo, ninka naga tuur Weel Cumar.
Hadalka waa laaga horeeya inaad ikaadi.
Waar dhegeyso niyow, safiirkow.
Mujaahid balsida.
Safiirkow, dhegeyso. Taad baan adeer in adeer ku salaamay. Ninkaana soo celi. Horta niyo arrintu dee way dhacday oo waa wax jira weeyo. Ninkaasi wuu tegey iyo niman ay la socday, isagoo kaliyaba maaha, niman kalena way la socdeen. Nimankaa dablaydaahe ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan, meesha wada joogaana dee rag wada jooga bay ahayn. Anigu kii meesha joogay ee Habar Jeclo ee kuwii ku dhaqaaqay markii la yidhi nimanku halkaasay joogaan baan dee la hadlay oo telefoonka kula hadlay maalintii isla markiiba. Horta waa runtii niyow, ninkaa degaye nimanka meesha ka daba tegey waa raaskiisii hoose.
Markii ay maqleen ninkaasi meesha wuu tegey, iyadaan la ogeyn buu inaad horta meesha tegey, laakiin dee eedda way wada leeyihin, maadaama dee jiif caaqil dhani halkaa dee ka nacnacleeyay inay dilaan bay haydo, ay xidhaan dee gebigiisaba inta soo qabtaan, intay dhudhumada ka jabiyaan, dabeetana ay ku soo tuuraan dee jeelka, aanu hadlinba dee. Laakiin soo noqodkii waa nin dee meel ka hadlaya. Mid kalena waan raacayaayo, nin oday jabhad ahaayo Xasan la yidhaahdo, isagana balbaadho inaad soo saar, si wanaagsan buu uga hadlay. Nabad caama baanu doonaynaa buu yidhi, nabad aanu qaadano oo raaska iyagu qaato, weliba dee Muuse Ismaaciil aanu u dhammayn marka Habar Jeclaba laga yimaado. Taas khalad dhacay bay ahayd. Hadalkan uu shubaya uu leeyahay calan kale in la suro, waa nin baqayun oo dabka waa laysa saarayaa, ciidamadu soo noqon maayaan, jiidali baa calanka laga taagayaa, tuula alaaliya tuuladii ay doonayaan ha weeraraan. Isagu tuulooyinku leeyahay oo uu baqaya imika uu leeyahay tuulo heblaa la tegayaayoo la duqaynaya, meelaha Habar Jecla laga duqayba dee garan mayno. Ma Garadag bay imanayaan oo Dhulbahanta imanayaan, mise waxay imanayaan bahashii bay tegayaaneen, waxay tegayaaneen Wardaad buu tegayaa Dhulbahanta, waa la duqaynayaa, ciidamadu way ruqaansanayaan, jiidali bay degayaan, kuwa SSB daana ugu horeynayo tegaya iminka. Nabad, nin nabad cadow kula noolaanaya, aniguna dadkoo dhan iyo cadow noqonaya, ma cadow baa dadka loo wada noqonayaa? Reer Shisxaaq bay noqonayaan asaliyana, oo biyihii Shisxaaqa dhabtaaba soo baxaya. Haddii kale wixii baqaya way u gelayaan. Inigoo inamadaa dagaalamaya G36na ma eedaynayno, Cabdiraxmaan Cireedna dee ma oga, laakiin inay ka hadlaan weeye oo dee ay ka hadlaan sida runtiiyana raggii ugu waaweynaa, odaygaa Xasan Jibraahim uu sheegaye, mujaahidka ahaa ee wadanida ahaa ee meesha kasoo hadli jiray berigii, isaga laftiisa hadalka mid baan ku yar dhaliilayaao dee SSC dowlad buu qoraya, wuxuu kuleeyahay dowladda SSC buu kuleeyahay markuu hadlaayo. Xasan Jibraahil miyaa la bal waa odaygii kasoo hadli jiray halkaas, mujaahidka sheegan jiray, dowladda SSC buu odhanayaa marba. Markaa niyow labadaa ragee meesha ku wada dagaalamaya G36 iyo baabuurtaa dawacada leh, niyow guul baynu rajaynaynaa, waanay guulaysanayaan. Ceerigaabana dee cid ku qariibi ma jirto.
Mujaahido, ninkan lagu leeyahay waa la soo Mujaahido, adaa Ninkan lagu leeyahay waa la soo qabtay, wuu tegey jiidaluu tegey, waa kasoo shiray, waxbaa leegsa soo ogaaday, wuu soo noqo.
Afar reer baa meesha wada degan. Warsangeli iyo Dhulbahante.
Waxa lagu leeyahay waa la soo qabtay, Ceerigaabuu ka hadlaya.
Maya, may.
Bal hadalka halku hadalku kaa maraya markaa.
Maya, taa aniga kuu hubo, anaa taa kuu hubo. Kuwii baabuurta dhegeyso, beeg hortay dhegeyso, baabuurtii boqorka kuwii saarnaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la hadlay, iyagaa soo qabtay oo tegey, gacanta ku soo qabtay. Ceerigaabo markay keeneen buu hadlo ka nacnac yidhi. Taa ha ku walaacin de, laakiin waa jiif caaqil guud weeye. Iminka caaqilkaaga Yeesufku hadduu hadlo ay khaldaan, iminka baabuurtiinaas hadday uu khaldamo iska tago, iminka uu Buuhoodle siduu joogo iska galo, gaadiidka ka daba tagayo waxa ka daba tagaaba dee waa iska waa biyodhaamis bay isla noqonayaan, sheekadu biyodhaamis bay dee noqonaysaa. Laakiin inamadaas way ka daba tageen, toos bay u galeen magaalada, dabeetana way soo qabteen, way soo kaxeeyeen, manay dilin, waxna may odhane, dhaaf bay dhahdeen meesha
Adigu habar jeclaata, Mujaahid.
Aha, waa nin Habar Jecla weeye.
Maya, anigu Arab baan hayaa.
Ukaadi.
Markaa inaadeer aad baan kuu salaamayaa.
Waay, dawayooda muud gala.
Aniga sii markaa.
Aniga Haywaalina inaad balmuud gala dee safkaan idin kala siinayaa. Waa nasiib darro Xagalow inaad halkan inaad markaa su'aalo lagu weydiiyo inaad ka cararto, horta waa nasiib darro weeye.
Anigaa ku xiga markaa.
Meesha
Waa safiirka
Balikaadi waar bal xagalow kaadi ma Isxaaqaa tahay adigu? Maxaad naga rabtaa horta? Aabbaha iyo intina buus maadaama deegaanka joogaba, deegaanka ba inaad ma joogto Koobiya umaad soo dhaalin tolka.
Yaad haysataa maaniga?
Adaan ku haystaa haa, maadaama tolka Koobiya u keenay. Maxaad
Maanaad i haysataa, maanaad i haysataa.
Baha Garxajis oo soo ordaa horta. War deganiyo naclad baa idigu talee, deganiyo.
Waar anu baarga xajisna.
Dega Muse Ismaaciil baynu dhegeysanayna, wax dhegeysanaynin. Way iska soo ordayaan, haddaanu beesha Garxajis nahay, haddaan beesha Cabdiraxmaan nahnay bay iska kaa oranaya. Koobiya uma soo
Midda kale
Ninkan Garxajisba ma aha.
Xidhay safiirka.
Ma aha Garxajis, waa nin uu gurgurahay soo celi.
Waa balukay.
War inaa waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin inaad.
Safiirka nin hadlaya kuleey wuu xidhay, nin hadlaya, nin hadlaya.
Muuse Ismaaciilow, inaad soo fadhiista, soo fadhiista, inaad cararina. Su'aalo adag baa laydin weydiinayaa, waa la xisaabtamayaa, wax badan baa laydinga waraysanaya, laakiin inaad xaggaloo big tiraahdo intaad wax sii dayso inaad midnimo maaha.
Safiirow, aad baan ku salaaminaya.
Bal ii yar dhib haddaba, safiirow, inaad aniga hadalkayga waad hortaagan tahay.
War odayga Morris afka xukuumaddu ku hadlaya soo celiya.
Aniga hadalkayga waad hortaagan tahay.
Afka xukuumadda inaad annaga afka xukuumaddana baaq ku dirtaan, aqaladiinuna baaq ku diraan, nama qabato ilmaadariya wallaahi.
Waa Morris, soo celi Morris, waa nin
War bal Morris soo celi horta, safiirow, Morris soo celi, soo celi.
Qodobo kalaan rabaa inaynu weydiino ninka la yidhaahdo Morris, soo celi qodobo kale oo
Horta Morris waa xukuumaddii, soo celi.
Wardawayo muud galda inaad hadal badan inaad
Dee inaad hadalka anaa la ii daaday, ninkaas hadduu soo fuulay.
War uma lihideen biyo guuraha hadalka ula inooga baxayna hadalka, bilaa caleyk.
Horta safiirow, soo celi xukuumadda.
Biyo guura hadduu soo fuulay, war biyo guurow, hadal inaadeen.
Xukuumaddan soo celinaya.
War inaad ma soo fuulin.
Waar mar horu biyo guura inaad fadhiyana ka baxa, bilaa caleyk. Biyo guurow, inaad bal soo dhowow, maxaa kaaga baxay caaqilada ordaya nabadda ku baaqaya?
Haa, war inaad horta waa dhowahay. Halka aniga wax weyn baa iga baxay oo warniyo meesha habar jecladan in lagu guurayo oo xagna laleeyahay harti iyo daarood baynu dilaynaa, xagna nabad lagaga baaqayo oo hoosta ay nimankan heshiis ka yihiin ayaa aniga halkaa iga muuqato. Dee weligeed ba harti iyo dee nimanka habar Yunis baribaashoska geelooda iyo xoolahooda dee waa isugu jireen halkan inagu isdilaynay oo dee waad arkaysa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo deena geelasha dee Naaliye Axmed ay dhex marmarayeen oo dee xudun agteeda awalba waa wada daaqayeen, duruufunbaa isku yara dirtay mooyaane. Waa mid kale. Warniyow, dee haddii si walaalnimo oo isaaqnimo jirto, markii deegaanada habar jeclo xabaddu ka wada dhacaysay maxay uga wada qarxi weyday deegaanada dee Habar Yoonis bari ama gurmed Habar Yoonis bariya loo arki waayey ee maalinta Habar Yoonis bari deegaankooda ay bahashu ka qaraxdo isaaq isaaq u noqonayo ee loo leeyahay ilaa Qorluud laa Ceergaabay ka hilaacaysaa ee markii hore uga hilaaci weyday? Taana inaad waad fahansan, waynu fahansana. Warniyo, qodob kalena meesha waa ku jiraa. Warniyo, waxaan badanka arkaa nimanka Dhulbahanta oranaya habar jeclo Ceergaabaha ka hadlina. War Ceergaaba reerka ugu yaree dega baa tihiin Dhulbahantow. Ninkanna dee safiirkuna waa nin habar jecla, habar jeclana waa reerka dee reeraha ugu badan weeye Ceergaaba gudaheeda. Ma oran karaysaan Ceergaabo ma degtaan ha ka hadlin. Haddaan ciidi ka hadlayn, adaan ka hadlayn oo kurtinka ah oo magaalada aan waxba ku lahayn. Taa marka laga yimaado, warniyo, anigu arrin baan qabaa. Warniyow, isaaq waa rag walaalaa oo wada dhashay waaye. Haddaba ha wada dhashaane, bahalku si niyada ha looga dagaal galo oo dee meel walba bahashoos ha ka qaraxdo. Waanay ahaynoo bahal isaaq munaafiqnimo loo xoqonayo maalinta deegaanada reero gaara lasoo weeraro la oranayo dagaalku hadduu ballaadhanaya, wallaahi halkaasay ka wada hilaacaysaa. Anigu taa inaad waxaan u arkaa munaafiqad weyn baan u arkaa. War Ceergaabo waynu difaacaynaa, waayo waynu degnaa. Ceergaabo oran mayno cid baynu la difaacaynaa, waa magaaladeeni taasi. Laakiin deegaanada bariga
Bal inaad qoladii Muuse Ismaaciil halkaas sabaradu waxay kusoo qoraysaa Ceerigaabo habar jeclo noo soo dhaafo, Ceerigaabo habar jeclo noo soo dhaafa lagu leeyahay.
War hay safiirow.
Waa nafar Muuse Ismaaciile.
Wararta.
Wariya oo beesha Cabdiraxmaan Cirraa.
Balsuug waa kuu soo dhigaya.
Horta ninka hadalkii u daadiyo wadaalad.
Sida biyo gurow.
Dahable waa soo dhigaya inaad risku. Haa, dee horta waa iska ciyaaraya. Ani weligood ba ha soo qoraan Ceergaabo weynu degnaayo, dee maayir ku-xigeenaynu ka naho, barasaabeynu ka naho, gole deegaanaynu ku leenaho, dee daamo dhan baynu ku leenahay Ceergaabo. Weligoodba Ceergaabo iyo Muuse Ismaaciil haystaba wadaan Ceergaabo, cid walba waa aragtay in degnaa, afkooda kaga tegi maynay. Laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeye, war anigu garan maayo dee niman haddana hoosta nabad lagala xidhanayo, halkan nabad lagala baaqayo, halkan leeyahay geelena wada daaqayo, nabad baynu ku wada joogaynaa, xaggana laleeyahay isaaq baa la xoqanaya. Inaadan anigu taa waxaan u arkaa munaafiqad weyn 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 baan u arkaa oo halkaa ka jirta. Bahalka haddaan si niyada loo xoqanayn, si munaafiqnimada meesha ha laga saaro. Inagoo Ceergaabo gudaheeda weyn degnaa, waa difaacanaynaa koonfurta bar ka mid a iyo waqooyiga bar ka mid oo ilaa Xiisi ilaa Xaysimo iyo dhulka iyo galbeedka qaybo ka mid oo Dayaxa iyo Yufla iyo inteena dee difaacano. Laakiin la iska keen horreysiyo niman aan dee inaad colaadi ka dhaxayn oo duruuf isku dirayso oo maanta heshiin kara inay isku keen diraan, anigu khalad baan u arkaa. Ninnan iyo ninkii Dhulbaantay halkan ka digay baan leeyahay lahaa habar jeclo tuulooyinkiina weerarin haddaa waxaa wadaan. War innaga habar jeclo Dhulbaantay haddaynu nahay, colaad abka ababa inaga dhexaysay. Awalba nabad inagama dhexayn innaga, xoolaheennuna iskuma jiraan, geeleennuna iskuma jiraan, tuulooyinkeenuna iskuma jiraan, qori caadadeedii unbaa inaga dhexeeya, isma soo dhexgeli karaan inagu. Laakiin nimankaa kale dee u hanjahanjab hadalkan inaar waa ka baxay ku socda.
Ha.
War anigaa lee baan u malaynayaa.
Abal Morris u kaadi.
Muudgal haddaba inaad bal muudgal, muudgal.
Arday anigaa ku xigayo lay tuuray.
Aniga muudgal de adigu hay waa degaan baa laga hadlaya hadda.
Morris bal sudan Xukuumaddii baa tahay.
Anigu kaadi bal. Deegaan ayadda hablo
Degaan baa laga hadlaya. War bal Dahable wax yar ii kaadin adeer.
Anigu waxaan doonayaa oo keliya inaan ka hadlo.
Dahabla hadlaya Deegaanka adiga.
Inaad rabto Maurice, maxaad meel kasta muranka ula timaadaa?
Dee muran maaha inaad
Su'aala ku quseeya way imanayaan oo xukuumaddan aad difaacdaa baanu ka hadli doonaa. Bal horta tan deegaanka inaad soo dhex gelin.
Dhaweeyo anigoo saaran baad soo kortay meesha, soo maaha?
Haya, arrintan deegaanka adigu maba degtid awkaadi, anigu meeshan deganahay oo joogaabe. Warnigo anigu horta arrintaa waxaan ku darayaa ninka la yidhahdo safiirkow, war dadka in adeerow meesha degan ee Isaaq Bari waa isku duruuf, ama dilayba kuroye Muuse Cara ha noqdaan ama Arjecla ha noqdaan ama Garxajis Bari ha noqdaan, dadkaasi waa isku duruuf. Ma quseeyo caaqil yar oo digidigiya oo ama lugjiida ama nacfijiida, masa wax saamayna ku yeelan maayo. Anigoo Habar Jeclaa baa caynkaa ku leh. Dadkaasi waa dad isku duruufa weeyaan. Walaa xukuumaddan iyo haddii ilaahayba kuu rooyay abkeeda iyo sinjigeeda aanay shaqo ku lahayn. Dadkaasi waxay go'aan ku gaadheen oo tala ku gaadheen inay deegaanadooda difaacdaan, dowladdana weliba ay difaacaan oo qadiyadda Somaliland ay ku dagaalamaan, deegaanadoodana ay difaacdaan. Taa way ka midaysan yihiin. Caaqil digidigi ah oo ama lugjiida ama nacfijiida mid baad arkaysay laga soo qabanayay maalin dhaweyto Ceergaaba laga soo qabtay oo sirdoonka Somaliland soo qabteen oo basaas oo isaguba dadka deegaanka u dhashaya oo telefoonadiisa laga helay inuu lacag la soo siiyey oo ina Jabuutaawi lacag u soo diray. Inaad marka ma metelo, lagumana cambaarayn karo reer dhan oo ballaadhan oo qoriga sita oo colaadi ku socoto oo ku dhimanaya oo halkaa dilayba kuroy difaaca kaga jira oo hore u sii socda. In adeero waxa weeyaan taas ma saamaynayo. Isaaq Bari waa midaysan yahay, wuu dagaalamayaa. Waxaan ku faraxsanahay oo keliya war in badan iyaga laftooda colaaddii dhex taallay Ceel Afweyn markii lasoo xidhay maalintii dhaweyto, rag waaweyn oo odayaala oo yidhi tobannaan sano salaanta iskamaanaan qaadin oo dilayba kuurooya haddana isku saxan wax ku cunayey oo iscalool xaadhay baanu arkayni. Dadkaasi waa dad isku duruufay, dadkaas sidooda wax loo daayo. Xukuumadda iyo siyaasadda haddii laga hadlayo maba qusayso. Waxaa had iyo jeer ka hadli jiray oo iyaga laftoodu ay diidanaayeen nin sheegta oo yidhaahda waxaan ahay afhayeenka Garxajis oo koofiyad iyo cimaamad meelahan sitoo la yidhahdo muxuu ahaa hebel gude, Caddo Gude la yidhaahdo. Way ka soo horjeedeen guddida Garxajis bay ka soo horjeedaan, guddida Habar Jeclay ka soo horjeedaan, kuwa nimanka halkaa jooga ee duruufaha gaarka ay dhammaantood haysato. Waxaa idin leeyahay war haddii la doonayo halkaa in guul laga gaadho, dadkaa ha laysu daayo. Waxa weeyaan haddii lahayba ku nabadgelya iyaga dhex taalla, wax loogu kala abtiriyaa ma yaalin. Dagaalka ku socdaa waa mid Isaaq oo dhanna saamaynaya, Somalilandna saamaynaya. Waxay u kabayladeen inay difaacdaan deegaanadooda iyo calankoodaba inay difaacdaan ayay dadka deegaanadaasi calankii gacantaana waxay ku sitaan calankii Somaliland, gacanta kalena waxay ku sitaan haddii lahayba kuu rooyey loogadoodii. Dadkaasi halkaa markaan kusoo dhaafo, waxa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo safiirkow, intaad halkan soo saarto in adeerow niman huwana oo haddii lahayba kuu rooyay aad siyaasad kala sheekaysanayso, anigu waxaan ku odhan lahaa arrintaa bedel in adeerow, ka waantow. Nin weyn baa tahay, siyaasadda falanqeeya. Ninaan waxba haynin oo ilama ayaa Aadan Cadde askari ahaa oo aan siyaasadda abya sinjitoona u lahayn.
No, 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 may maqli, may maqli, may maqli. Goobta ma ari dhegayso, goobta ma fadhiyaan adeer, abtiyada halkaa hoosey fadhiyaan. Halka in laga caayo, afxumo laga sidayo reer Soomaaliyeed oo ka mid ah ma ogoli. Anaa hadda kuu sheegaya, eeg.
Iikaadi waaye inaad iikaadi.
Waa qodob. Waa xeerarka koowaad ee qodobka.
Inaad iikaadi.
Caafisiyo dadka
Adiga halkan soo saaray oo ka hadal siiyey.
In adeerow dhegayso, Caaqil Jaamac Faarax kuma muuqdo. Dhulbahantaad iska eryanaysaa. Maxaad caaqilka huwanta u galaya nabadda ka sheekeynaya adiga kule adaa nabadiida uga hadli wey?
Adeerowkaasi ma quseeyaan kugu dho hadalkayga waxaan kugu daray.
Saa ugu quseen inaad nin magaalo war aabahood usooyinkan Habar Jeclay iga qabtay nimadaya. War ninka caaqilka hadlaya ee kule haddii eebba kuuroo yahay aniga caaqilkaygii baa jiidani tegey oo markuu Ceerigaaba yimin oo yidhi Habar Jeclay idinka nabadiida koordi.
War inankii halkan ka degay waa kii inoo cadeeyey, ninkaa waa la soo xidhay ninkaas.
Hadalkay siiya dee.
Xagaa laga soo xidhay ama ninkaasaa xidhan oodha iyo xerada iyo xininta bal suga kamarada idiin furaya.
In adeerow iminkaa baanu soo xidhaynaa, hadalka ma dhameeyaa?
Waari sug, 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 waa kaa kamarada daawo. Daawo adeer, waa ka ma ninkaasaa xidhan? Man Ilaahay baan igu dhashay, ma ninkaasaa xidhan? Waa xidhay ba ku leeyihi.
Inaadeer caaqil koofiyad baclaha oo digidigaya oon cidna matelin
War caaqil koofiya baclaa ma jira adeere, waa kaase daawo. Maxaad la waalan? Waa kaase daawo adeer. Warma ninkaasaa xidhan? Eeg loogadii xafiiskii xisbiga Wadani buu ka soo hadlaya, soo ma aragtaan? Waa xafiiskii xisbiga Kulmiye ee Wadaniya ku yaalay Ceerigaabo ka soo hadlaya. Marka aniga ma waxaad iga dhigaysaa, ma waxa caaqilkaasaa xidhan baad iga dhigaysaa? Nacalaa wasaaradiina ku yeelay. Maxaad halka uga baqaysaana u sheegi weydeen?
Iidhib hadalka waay, iidhib hadalka waay, waad iga dhex gashay.
Waa kaa, eeg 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 eeg, waa xaruntii xisbiga Wadani wey, soo ma aragtay halku ka soo hadlaya?
War Wadanile waa kii aad difaacaysay, wadani baanu halkan haddaba dhaliilihiisa soo saaraynaaye.
Naga deg, naga deg meesha. Huwan baan la hadlayaa, huwan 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 huwankani shalayta waa u tilmaamay.
War waa raaliya Jecla ninkaasi waa raaliya jecle.
Bal waa safiirka.
Eeg, aniga ha iga dhigin. War Cabdiraxmaan Ciraa nabadda ku baaqaya, wariya Cabdiraxmaan Ciraa nabadda ku baaqaya, waa idinka arkaya, soo ma aragtaa?
Warni oy soo dhig.
Waa kaa muriyada waaweyn.
War raaliya jeclaa buu ahaa.
Haye, soo hordhig.
De haye safiro, marka sawirkan ama sawir hore yahay inaad de hadda ma hadlayna ninkan uu sawirka.
Xaguu sawir hore ka yahay inaad sooriga Wareerta abar jecel see wax ku fahantaa?
wadani?
Xalayta markaan warka idiin sheegayay soodigii buuqaya lahaa maaha, waa beentaa safirkow.
Bal isagoo fiideo
Hadda marka iyadoo muuqaal cada idiin keenayna.
Isagoo fiideo noo daar warkani oo xisbiga daba taagay.
waayo Loogadaas daba taallo inaad Loogada daba taallo video.
Waay. Isagoo Isagoo video idiin daaraya.
Haa, war aniga horta
War balmuud gala, war balmuud gala, isagoo video idiin daaraya dhegeysta. Sug bisigan soo dhaweeyey, isagoo video idiin daaraya hadlaya, si fiican u dhegeysta. Alla inaad ma matalo mid Muuse Ismaaciil oo ku yidhi nama matalo, miyaad halkan ku haysaa? Waa maya, dhegeyso.
Shalayto annagoo magaalada iska joogna, dadku wada fadhiyo, meheradaha laga wada shaahayo, shir aanu u fadhino, shirkaa waxaa joogay Naalaye Axmed oo afar reer ah ama shan reer, iyo Muuse Ismaaciil iyo Gahayli iyo Nuux Cumar. Beelihii beriga Sanaag degi jiray cidi kama maqnayn. Dad aan degaan ku ahayn dhulkaa oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa buu leeyahay.
Eeg.
Haddii aynu isku duullo innagu oo reero
Eeg. Guri lagu duula dhulbahantiibuu u tilmaamaya, wuxuu leeyahay war ciddan deegaanada ku soo duushay waa Habar Jecle, deegaanadooda ku duula. Markaasaad leedihiin in maadriyan Ilaahay baa idigu dhashay qoodhiya.
Safiir, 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 inaad arbaasha waad xumaynaysaa. Markii hore kafta baan moodayna codka sii wada daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af guri Habar Jeclaa ku duula.
codku intuu dhammaanayo. Safiirow, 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 de waxa meeshaad adood inaad anigu iska digaya waan ahayn codka wada dhamaystir.
Inaadan Iska deg, iska deg. Anigu Muuse Ismaaciil ma lala hadlaya.
Waa inaadan, salaamaya.
Kii horena waa carray, adna iska deg inaadan. Anigu Habar Jecladan hurdaan la hadlaya inaadan aan waxba fahansanayn. Guri lagu duulaa, guri lagu duulaa buu leeyahay. Hartigii buu u tilmaamayaa iyo huwantii buu leeyahay inaadeer ku duula Habar Jecla deegaanadooda.
Ninkan waxay leeyihin waa been bay leeyihin, ninkan ay beeninayaan miyaa?
Inaad safiirka waad kacsantay maanta hadalka badisay.
Ninkan bay leeyihiin waa beentiin. War hooyadii war dega Garxajiso, nacalad baad igu tala, dega horta. Dega. Huwan baad duhurnimada u dhuumanaysaan, anaad hadhow doonaysaa inaad tirahdaan waa la qabtay, waa la Xagaa lagu qabtay lagu xidho?
Waaryaale, safiirku waa runtii. Waar anaa halkan ka daaraya.
Soo halka fadhiya maaha.
Waaryaahe, waar anaa halkan ka daaraya, anaa halkan ka daaraya.
Soo inaad
Waar Markana laga xidho meesha jooga waa waqti hore.
Sii daa, sii daa codka.
Waar ila show dadku waa weeye
Waa waqti hore.
Run baan sheegaya. Waxaan u dirayaa bulshada Somaliland ee sharafta leh, ee qiimaha badan, ee qadarinta badan, nabadiina ilaashada. Inta wada joogtaa gaar nabadeeda ha u ilaashato.
Inta wada joogtaa gaar nabadeeda ha u ilaashato. Beelaha aan degin beriga Sanaag baa
Ayaamihii hore odayaasha maxay ku dhex jireen meesha, hadda ma hadda.
Hanaasoo qolamaa tahay adigu? Hanaasoo qolamaa tahay adigu?
Waaran waxaan nis
Adigu qolamaa tahay?
Waa kuu sheegay in adeer.
Naga Aabaha sacdi iska soo dhigi boholka dhaantada uga tumaya. Naga degniyo waan yaabanaa ninkani Habar Jeclaa baan moodi si u soo boodayaan ka yaabayba. Waa waa hore, hadda ma aha, iska seexda adeer. Way tashadeen nimankan, way tashadeen Habar Jeclay. Niman tashaday waxaa la yidhi biyahaad hubadeeda arkaysa maxaad gadaasheeda u malayn bay Somaalidu tiraahdaa. Niman tashaday oo idiin tashaday oo aaqiladoodii dirsanaya baad maanta aniga leedi waa la xidhayo, waa la qabtay. Wallaahi ubilaahi utallaahi, halkan isagaa ka qiray in lagu soo duulay. Ciidanka ku soo duulayna waa ciidankii SSB.
Bal dhegaysta ilmaad ariga isagaa qiraya.
Oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa kusoo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa.
Dadka aan halkaa wada oolin aan ka mid ahayn baa nabadda kusoo duulay buuri. Waayo ciidamada bariga Sanaagaan degin. Si fiican u dhegeyso.
Haddii aynu isku duullo innagu oo reero nabada la dhagxiyo, reero nabadoo kalaa la dhagxin doonaa. Run baan sheegaya. Iyo maanta Jiidali habeen hore doraad baan tagnay. Dadka Jiidali yaallana hore ay u shireen oo aan shirar ugu qabanay oo nabad uga shaqaynay oo nabadaasaa lagu
Safiirkow, in adeer ma kuu shidaa odaygii kale ka jawaabay? Ma kuu shidaa odaygii ka jawaabay dhulka?
Inaadan aniga inaadan i dhegayso mujaahidow, aniga micno ii samaynayso waa laga daba micno ii samaynayso inaadan eeg aniga micno ii samaynayso haddii 15 intay maanta soo fadhiiseen waanu ka daba hadlo shirkadii markay qaraxday ee bultiri micno ii samaynayso.
Wad
Micno waxaa ii samaynaya ninkan uu yahay waa aaqil. Halkuu tegey? Jiidali yuu u tegey? Dhulbahantay Hartiyo Warsangeli buu la shira. Muxuu kala shiray? Wuxuu kala shiray nabadayn iyo in hadiye bukuri cidda soo dushay Habar Jeclo tahay. Deegaankaagii baa la leeyahay ku weerara. Waa shalayto yesterday oo furay markuu buuraha ka lahaa Ceerigaabo, markuu buuraha Gacan Libaax joogay, kelmadda ay shalayta lahaayeen buu maantana lahaa. Bal dhegeysi fiican u dhegeysta madariya.
Intii iyo haddii Liverpool iswaraysigii, dadkaas waxay ku qanacsanaayeen inay nabadgelyo ku wada oolaan. Waa laga yaabaa qaar shadaadiini inay dhinacyada qaar ku jireen oo annaga
Qaar shayaadiina inay dhinacyo qaar ku jireen. Waa markaad u gurmatay Muuse Ismaaciilka bariga Sanaag degeen. Shaydaan shaydaan buu kuu yaqaanaa. Bal adeeg.
Wax noo sheegayeen dadka nabadda xumaynayana doc kala saaxiib ahaayeen. Tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa dadka nabadda xumaynaya. Shalayto annagoo magaalada iska joogna, dadku wada fadhiyo, meheradaha laga wada shaahayo, shir aanu u fadhino, shirkaa waxaa joogay
Yaa safiirka bilaa ku dhacday, codkaagii baa la moodaya. Waad u code wuu kuu codeegyahay nimanka ku saaran, codkaagii bay moodayaan.
Hayli.
Waayay, dhegeyso inaa dhegeyso.
Beelihii beriga Sanaag degi jiray cidi kama maqnayn. Dad aan degaan ku ahayn dhulka oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa kusoo duulay.
Eeg.
Guri lagu
Eeg inaadeer, ma af Soomaali kale wuxuu ku leeyahay dad aan deegaanka dhulka deegaanku ahayn beriga Sanaag aan degin baa nabadda shilta kusoo duulay. Niman SSB kaga daba tegay meeshii.
Dee way SSB du way dhaqaaqeen.
Oo dad alla meesha maray.
Anaa taa kuu huba, anigaa kuu huba, way dhaqaaqeen, way dhaqaaqeen.
Waaye Ii kaadiya bal, ii kaadiya inaad bal qoladan Habar Jeclee huruda la seexinayo inaad dhegeysta.
Guri lagu duulaa buu leeyahay.
Ee guri lagu duulaa, guri lagu duulaa buu leeyahay. Yuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya huwantii buu tilmaamaya. Idinkuna markaad soo qabataan Isaaq waa isku dan, Somaliland baynu nahnay, huwan iyo Daaroodka, huwan iyo Daaro. Innaga waa run, huwanta dagaal badheera oo cad baynu ku jirna oo aanan qarsasho lahayn oo aanu aaqilna intuu halkaa u tallaabo halkana usoo tallaabi karin. Waa run, iyaguna way inaguna waan ogna. Ninkan xarunta ku dhex jira halkan ka hadlaya, xaruntii xisbiga Wadani baa laga soo dhex hadlaya. Bal haddee ya iska qaata screenshot oka ma haysaan? Wakaa wakaa warya.
Wallaahi billahi ninkaas xafiiskii Wadani wuu ceebiyey. Waxaba dee Cabdiraxmaan baa waday, markaa dee ha ka jawaabo, xukuumaddu ha ka hadasho, xisbiga dee talada hayaa ha ka hadasho.
Qolada raaliya jeclo hooyadad wasto ee markaan waxaan ka hadlaya kule safiirko waa beenta xalaytay naftii ka keenay saamalil. War shir baa jira, ma ogtiin? War shirkii ciidamadeenu ay fashiliyeen ma ogtiin? Baan ka korway.
Safiirkow waa ku salaameyn adeer. Safiirkow.
Iminka Muuse Ismaaciilka halka intay kuusoo garaan baxay koranaya waanu xidhnay, wallaahi waanu haysanaa. Ma ninka baa la hayaa? Shan nin baa ka daba hadashay. Waa buhaa, waa qowda maqashi, waa durbaanka, waa qowda maqashi, waxna ha u qaban wey.
Safiirkow halkaa miyaan ka qaadanaa adeer?
Maxaynu markaa Aarkow nin arabaa tahay, Ilaahay baan kugu dhaashay iyo qoodha iyo xerada iyo xininta arrinta aan ka hadlay inaad run ka sheegno, run ka sheegnaa.
In adeerow, safiirka horta waan islaamayaa. Marka labaad Ninkan isaga ah horta warkaasi waxaan xaqiijinayaa inaanu ahayn war hore ee uu hadda yahay. Wax lasoo sameeyeyna inaanu ahayn, horta war saxa oo ninkaas habkiisa ka yidhi inuu yahaan xaqiijinayaa. Ninkani weliba dee intan maanta inooguma horeysa. Ninkan haddaad xasuusataan waa ninkii lahaa annaga Daarood waxaa nagaga xun Habar Jeclo weeye. Maalmihii dhaweyd ee howlahaasi xagga ka socdeen waa ninkii lahaa Habar Jeclaa nagaga xun Daarood, oo maaha dee nin hadda ay noogu horeyso hawshiisa ama wejigiisa inaynu aragnaa maaha. Waxa wuxuu kow ka yahay odayaasha Ilaahay tusay ama uu xoog weyn isaaqnimada, ee markay isaaq noqotona afgalsan baa kala qaada, markay ummad kala noqotona nabadan iyo waxaa haddee ka sheekeeya ayuu kow ka yahay. Waa team Jambiir iyo Caddagude. Garxaajis inaadeer anagu macaayayo, Garxaajis inaadeer odayaashii odayaal tuugaa oo isaaq u xoog weyn ayaa Garxaajis helay. Garxaajis waa nasab dadkii iyo dadkii Garxaajisna dagaalku waa nagula jiraan oo isaaqnimada waa ka go-an tahay. Laakiin Garxaajis odayaal baa helay cadaqaatayaalaa Ilaahay iimaanka ka qaaday tii shalay oo dambaysay awaarayna ogeyn oo Garxaajis oo dagaalka ku jira. Adiga arkay inamadii lahaa anagu ninka annagaaba madaxa kaa toogan oo kuwii kulahaa inamadii dagaalka ku jiray hadaday. Laakiin oday xuno cadaqaataa ayaa ilaadeen reerkii ku batay oo meel walba ceeb iyo xumaan la dhex jooga oo Isaaq weyne ka dhex saaray reerkii Garxaajis oo maaragtay dhalinyartii Garxaajis ceeb iyo xumaan maalin walba meel walba ula taagan. Garxaajis iyo dadkii iyo dhalinyaradii iyo jacaylka lahaydba inaadan dagaalka way nagala midaysan yihiin, kuwa dagaal bay kula jiraan. Laakiin Garxaajis baa waxaa siina dhalinyarta Garxaajis ee caqliga fayow ayaa waxaanu leenahay waar kacoo dulliga iyo dulmiga iyo foolxumada iska dulqaaday adeerayaal oo saldanada lahaydeen difaacda oo nacda aabihii ku yaallay afartan oday.
Wareedhe, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Anigu halkan Garxajis ka waani maayo, waxna u sheegi maayo. Kowdhadii Habar Jeclaada tolkayba anigu halkan u fadhiyanaada. Haddaad Garxajis u baahantay inaad waaniso, tirada kacay waa tuuray. Waar bal iikaad inaad waxaan siinaya qasbayo oo qolaba.
Waa kelmadaan dhameeyo, kelmadaan.
Soo koob inaad soo koob, soo koob.
Inadeer waxaan leeyahay
Garxajis leefleef haddaad doonayso qolkooda tegaysa inaad kusoo leefleefaysa, halkan ma aha.
Waa horta dee maya.
Halkan qadiyad Habar Jeclaa baan ku hayaade.
Maya, waa inaad
Sida safiirku dhowr jeerna waad na tuurto, ixtiraam baynu isku lahayn.
Morris waa ku siinaya, Morris waa ku siinaya.
Daaqada kasta waad saarantay inaad iska galmuudka.
Waarniyo radio mood ka gali kara hadal Morris waxaa ku hadal.
Safiirku inaad noo maadsantay saad ii sheegtay. Anigu middaa Habar Jeclo aad maaragtay aad wado waa inaad Habar Jeclo difaaciina gala yaa layni hoosaasinin. Haddaday xaq baad u leedahay Habar Jeclo kici, xaq baad u leedahay Habar Jeclo dhinac istaag oo hawshiina wata. Dee hawshan garanayna meel ay haa dhabarkaan bedel wallahi laynaga tooganayaa say u eegtaa. Haddaday laakiin dusha ka wado inaad hoos loo hadalo war Garxaajis niman baa gadanaya ee dilna nimanka Garxaajis nimankaa dilayni gadanaya calaa yaale. Intaasaan leenahay iyagana idinkuna hawshiina wata inaad waa idin garab taaganahay.
Waay Qasbayo iyo Morris baan soo dhaweynayaa. Qasbayo, adigu qolobaa tahay inaad.
Inaadeer waad mahadsantay, nin Araba baanay oo Axmed Cabdallah.
Waaye, maxaa kaaga baxay waanadana Habar Jeclo aan waaninayo, aan wax u sheegayo? Miyaan ku khaldanay? Ila danta reerkaygan ka hadlayaa.
Waa maya, waad saxsantay, waad saxsantay oo waxaaba kuugu filan ninka inaadeer taagan Ceerigaaba ka guura. Siduu ninkan ula soo heshiiya abaaba meesha taala. Ka guuraaba lagu leeyahay, ma guuritaankii bay aqbaleen Garxajisku? Ma inay guuraan bay doonayaan oo magaalada usoo cidleeyaan? Marka inaadeerow anigu mid baan qabaa meeshan. Haddii inaadeerow waxaanay dhab inaga tahay, horta jabhadda G hala baabi'iyo. Waa haddii laga hadlayo, ma garanaysaa, Twitterka saxda waa in SSB la isugu wada tagaa, waayo magacaasi macno weyn buu ku fadhiya ideolojiya oo nimankaasi siday shaadhkeenna inoogu qabsadeen waa inaynu kooda ku qabsanaa, meeshaynu u baahanay tagnaa. SSB dhammaanteen, Arab iyo reer kasta oo reer Shaqi Saxaaqa, jabhadda waa in dabada lala galaa. Waa anigu taan aaminsanahay. Tani adeer odayaasha nabadda qaadanaya, dee waad arkaysa Etoobiya wixii ka dhacayay iyadoo dagaal lagu jiro in ma garanaysaa inta laisu duso nabad layska soo qaadanaya. Waxaasna wax layska aqbalaya maaha. In adeer wada dhalashadu sii socon mayso haddii arrimaha noocaasi sii socdaanna. Dee in adeer waa cadowgaa laysu soo hogaaminaya.
Annagoo haddaan Arab nahay, wallaahi been kuma sheegaya, mararka qaar waxaan ku fikiraaba Soomaaliyada qudheeda ma soo hagtaa iyo reeraha iyo waxaaba. Eeg, markaad aragtay inaad dadkan isay u dhaqmayaan, dee adna meel xun baad ka ridaysaa baashii. Marka inaadeerow, waxaan anigu aaminsanahay odayga arrinkaa ku dhaqaaqay waa khalad, waa la xidhay iyo waa meel sokay waxaas. Waan anigu niyow hala dilabaa baan taaganayba. Mar haddii dad lays hayo uu isagu u tagu u dhuuntay. Midda kale, yaa isaga cadow waa? Eeg, hadalkiisaad ka dareemaysaaba yaa cadow waa. Niman sharaadiina oo nabadda ka soo horjeeda buu ku leeyahy. Waa damba kan kale inaad faataxa inoo akhriyey, kan kale faataxa inoomu akhrinayna, magaalo dhanoo deganoo Ceerigaabo la yidhaha buu intuu dab la soo galay buu gubay. Marka muhiimaddu waxa weeye, anaadan haddaynu dhinac ka wada jeedsan kari weyni, innagu aynu isku jeedsanno horta, innagu aynu soo kala dhammaano, markaasaynu hartiya xu jeedsan lahay. Waana ka baxay.
Waay, Maurice soo dhow, Maurice soo dhow.
Libaax, libaax, libaax. Waa ninkaas, waa arabkii la yaqaanay, libaax.
Wallahi waa arabkii la yaqaan, nin arabka hadalka cad baan ku aqaanaa.
War horta War horta safiirko maanta waad kacsantayna koley, dee reerkana waad kicinaysaayo, waxba hawl baad wadaa, waan kugu ixtiraamayaa waxaaga aad ka walaaqanaysa, inkastoo dee annagoo sharaf leh dhowr jeer aadna tuurtuurtay, ceeb bay adiga koley annaga nagu tahay.
Wallahi turjida lahaa idiga. Sii daa.
Laakiin niyow arrimahaasoo dhan kor baan uga baxayaa. Niyow anugu laba qodobun baan ka hadlayaa. Labada qodob aan ka hadlayaa waxa weeyaan qodob, ninkaas meesha tegey, ninkaasi meesha wuu tegey, dee waadigii arkayo tiifiyadaaba soo daayo ninkan iyo jabhadiibaa ka daba tegay, weliba raaskiiso ninkaas dee in arwaaxi waa lasoo qabtayba, dee xaqiiq bay ahayd arrinkaasi. Marka niyow kolley hadalkiisan anigu markan qiimeeyey, hadallo eeg, waxaan edited baa lagu sameeyey baan u malaynayaa. Editedka marka lagu sameeyo waxan waa la isku dardaraa, hadallo hore kuwo cusub waxbaa lasoo qaadaa, la isku daraa. Marka anigu ninkaas anigu waxaan u arkaa un xitaa hadduu hadalkaa yidhi wax kasoo qaad ma laha. Waktigan xaadirkaana harti ama daarood wax heshiisoona dhex maraya ma jiro, heshiisna dhex maraya ma jiro. Heshiis wuxuu nagu dhex marayaa un hal qodob. Halkaa qodobu nagu dhex marayaana waxa weeyaan nimankaasi markay ka tanaasulaan calanka dameerka ay meeshan la roorayaan, ay Somaliland aaminaan, ayuunbuu heshiisna dhex marayaa. Inta ka horeysa wax heshiisoona dhex maraya intuu calankaa dameerka ay xambaarsan yihiin, anigu taasaan aaminsanahay. Qadiyad intii meesha ku wada jirtay inay kala yaacdo in la sameeyo. Aniga arrintaas waxaan u arkaa ayaan darre xaggeena ka dhacday. Waxaan ka arkaa waxyaaba qaar hadday dhacaan, anigu ma jecliba in la buunbuuniyo, waayo wixii in hoos loo waxa la yidhi gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Halkan aad fadhidaa waa public, codkaaga waa la duubanayaa, 100 waxbaa laga samaynayaa, cadowgaagiibaa meeshan ka buuxa. Marka safiirko nin weyn oo siyaasaddan falanqeeyaa tahay, haddii aad xitaa beesha wax u sheegayso, WhatsApp group baa jira, meelo kale wax loogu sheegaa jira, inaad qaabkaas ugu sheegtay ahayd. Laakiin inaad halkan intaad public soo furato, cadowgaagii halkan hoostaada meeshan kuu fadhiyo, adoo meel wadaa fadhiya tiraahdo halkanaa wax ka sheegaya oo waa sidan. Warniyow, anu waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaqow wuxuu yidhi hees baa waxay ahayd, niyow heestii yaa i xasuusta, heestii hees yar baa waxay ahayd, doqon baan garan waktiga jooga miyay ahayd talow? Yaa doqon baan garan waktiga jooga. Niyow heestii haa halkan aaban ku hayaa, sug iga raali hawna.
Waa balmuud gal raadiyo. Waa mujaahid, balmuud gala. Waa balmuud gala imaadaya.
Haa. Ar muudhka iga gala, muudhka iga gala, muudhka.
Hee naga daa heesta inaadeer, wadnaha dhiigga habaye, please Morris.
Waraabuhuba wiilbu qadayo wabax la mooda ayna kala walwaali, ayna kala wareeg, ayna kala walwaalin, ayna kala wareeg.
Waayihiyo admigu isma waayi doone.
Haa, war markaa niyow waxaan anigu kusoo gebagabeynayaa kelmadda ah: niyow reer Sheekh Isxaaqow, midooba. Cadowgiinibaa meel walba idiinsoo tuban, dhinac kasta hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto. Marka niyow anigu waxaan qabaa aan leeyahay reer Somaliland ama weliba reer Sheekh Isxaaq baan maanta ku cadaynaya, aan hadalka u cadaynaya, maadaama arrintan laga hadlayay ahayd. Warniyow dadka iminka meeshaa wada joogana dee maxaaday Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo dee reer Sheekh Saxaaqa kala jooga iyo Somaliland taa ciidankeeda jooga, dhinac bayna u wada socdaan, qarannimada Somalilandna way difaacayaan. Niyo waxaan kale oday yaroo meel yar ka cararay, walaa caddo gudaha ahaado ama walaa futada aabiye ahaado ama walaa wax kala ahaadee, niyo sanadkaa maanta odayga Daarood u tage nabad la qaata, nabad ka sheekeeya, iyagoon calankaa dameerka aan ka tanaasulin. Niyo anugu waxaan qabaa in odayaashaas la laayaba, waayo sababta koowaad waxa weeyaan bade kuwanaabayna hodayba, kuwanaabaynoo hoosaasiyeba, kuwanaa maxaa hayday mar walba maxaa hayday dhibaatada waxaas dhacayso dhan iyagaa sabab u ah.
Hooyna soo dhigniyo,
Inaad eriikaadi arrintii dacawole iyagaa sabab u ah dadka u hoosaasaaliyey. Niyo anigu waxaan qabaa odayaashaas dhan ha laga takhalusaba, waayo de odaygani maxaaba ama niyow dee xukuumaddan joogtaa sharcigii waa kii Muuse sii geeyey baarlamaanka iyo baarlamaanka hore oo ansixiyo, waa sharcigaasina wuxuu ahaa siyaasadda iyo dhaqanka in la kala madax banneeyo. Niyow waxay doon dabkay doonta ha kulaashee in odayaashaa siyaasadda dhan iyo arrimahaasoo dhan in laga dhex saaro oo arrimahoodii dhaqankiiyo wixii ay ku noqdaan iyo reerihii ay magta u kala qaadi jireen. Niyo anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, caaqilkaasi hadduu tegey meesha, kolley wuu tego, dee waa kii tegey lasoo qabtay. Niyo caaqilkaas meesha tegay ee dee lasoo qabtay, haddii Ceergaabo lagu sii dhex daayuu mar labaad hadlay, dee sida aad sheegaysa ay dhab noqoto, niyo xabsi ha loo dhaadhiciyo, ummadda yuu kala dilin. War Muuse Ismaaciil oo idinkana waxaan leeyahay caaqilkiina si deg dega usoo xidha. Aadna waan idiin salaamay.
Waay, aad baad inantaa War radio Maadaama ina ma moodayna inantaa
Ah, safiirka hore maraysa maanaya. Imakay soo furteen adeer.
Safiirka ma hadli karaa inaadeer?
aynu siino Inaan inantaa in adeerteen aanu siino way degaysaa sii daa kelmadda dambe Sii daa inaad kelmadda mar haddaan kusoo qabtay xaq baad u leedahay.
Haa, waan degayaa inaadeer, eeg, waan degayaa. Weliba Weliba ku fogaan maayo yarsi. Horta reer Isxaaq baynu nahay, waa run. Cadow bay nagu soo duulay, waa run. Afarta kaala koruu inaga soo galay, waa run. Innaga waa dowlad baynu samaysanoo dooranay, waa run. Waxaynu u dooranay Cabdiraxmaan inaynu isku xidhnaano oo aan Isaaq gudihiisu mid ahaado, oo qalalaadkii iyo buurafuulkii iyo balaayadii iyo ciidanlayntii iyo wixii intay waxaan ku yidhi ka bugsano, aynu bal madaxa iyaga saaro kursiga, dabadeedna aynu cadowgeenna ama la heshiino ama la colowno, iska celino. Laakiin ilaa maalintii reer keliya cararaya, waa reerkii kursiga saaraa ee aynu ka tashanay, aynu ka fikirnay inaynu kursiga saaro, ayaynu u taaglaanaho, weli uga taaglaanahay dadka shisheeyaha ahaa. Dawacalay baynu arkayna imse jeer bay soo shireenay, imse shir bay qaateenay. Waa niman yaho saaka halkan markaad furtay ee aad Habar Jeclay heedha heestii xitaa ahayd waa kula fadhiyey, ilaa tunna waan kula fadhiyey. Laakiin waan soo qabsan hadda korto tankiyo hadda soo qabata. Waxaan u sheegayaa mid weeyaan, Habar Jeclo, in adeer meelihiina isku ilaaliya. Reerka Muuse Ismaaciil la yidhahdaa, runta marka lagu sheego la yidhahdaa, runta marka lagu sheego maaha ninka haddii meesha laga soo qabtay waxay ahayd in lasoo qabto. Haddii xitaa dowladdu xidhi weyda, inay guri ku xidhaan bay ahayd. Inuu video soo fadhiisto oo ina kala fadho may ahayn dee. Hadda halkan mid baa ka lahaa waxaa soo qabtay SSB baa soo qabtay. SSB xaqumaba lahaa xitaa hadday aragto nimankii soo qabtay ee Muuse Ismaaciil ama waxaan ku yidhi Garxajis, markay soo qabtaanna guri inagaga xidhaan bay ahayd. Inuu social media inoo soo fadhiisto oo fadhin inagu sameeyo may ahayn. Inaan kaliga hooseeya wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa wax laysu geegeeyey. Waar wax laysu geegeeyey maha, waxaanu leefkiisii daawanay weeyaan. Dee imika social media lagu wada jiraa, soomayda fahmin. Anu mid Habar Jeclaan odhanaya, inaadeer fudayd baa laynagu saldhidayo, heedha Habar Jecloy baa laynoo qaaday. Bal yaan inta laydin laayo ceebtiina aanan social mediaha ka fadhiyi waayine. Inaadeer be careful, isjira bal oo tolkiin idinkoo dhowranaya, haddana tolkiin wuu cararayaa, wuu dustusayaa, sibuu u muluq muluqlayo waybaan u taaglaanaho. Markii hore maxay baynu ku canaanananay? Madaxtooyaday u muraara dilacsan yihiin, markay fadhiisteenna fadhiisan waayee.
Horta intay gaal iyo islaam miduu noqonayaan ama Daarood noqonayaan ama Isaaq noqonayaan, bal horta Habar Jeclay ciidankaaga gaarka ku ah bal gaar ka dhigo. Taasaan Habar Jeclo odhanaya oo be careful. Reerkan baan sheegayaa in adeer meeshii Isaaq madaxtooyada idinkaa ku fadhiya, idinkaa noo taliya. Anoo anigu weliba Kulmiye ahaa, ma doonayo in laydin canaanto, ma doonayo hadeer laydinka hor yimaado, ma doonayo dowladdeena wax laga sheego. Waxaan doonayaa cadow baa hareeraha inaga jira, dowladdeena sida dhoobada inaynu dhowro kicino oo ay wasaaradda arrimaha dibadda inoo raadiso, inta shacabkuna iyo ciidankuna ay difaac galaan, weliba dulmina aynan samaynin. Haye, laakiin sownagan idinkii idiin taagla, maxaa odayaashiinan ka xune ay u cararayaane marna baxa Garxajis ula baxaya ee waxaan ku Arab madaxa sare uga soo garaacaya, marna iminka halkan uga dusayaane Habar Jecla uga saarayaane warku u cadyaha, marna aad idinkiina xitaa kuwii ugu siyaasadda fog lahay iminka inankan Mooris ku jiro ama ay kuwii saako dhan fulaya ay ku jiraan, wuxuu waa feeg, fair maaha. Habar Jeclooy, be careful in adeer, be careful baan lagu tagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad
Wallah ku salaamaya safiirkow, ay maraysaa baan u malaya walaada ku salaamaya.
ii kaadi wallahi Inantaas wallaahi bilaahi talaahi waa inaan wax aad u fahansan gobonimo inaadan wallaahi bilaahi talaahi wallaahi
Meeranta inaad darteena waa salaamayaa.
Raadiyo soo dhowow. Soo dhowow.
Warartan iyo ilaadeer, ninkaasi waa jiraa oo ninkaa hadlay anigu waa arkay oo waa lasoo jarjaray malihi. Arrinkaasi waa jiraa safiirkow. Dee horta kaayaga anagu qabanayba idinka kuwiinayaa qabanay imika gaadhay waa ka magaalada dhan maray. Haddaan qol ka soo furta ka waran, Soomaali weyn baanu nahay, Soomaaliya wax la yidhaahaa ma jirto. Waxyaabahu taayirada uu gubayo horta idinka haddii qol laydinka idinka meel qol laydinka soo furan karno oon xagga dambe lasoo saaran kar. Reer waliba nin waalan waa leeyahay, nin hadla waa leeyahay, nin toosh baa saa noo daba sidaan. Xukuumaddii aa shalay saarteen ayaa iyadoo aan weli lama magacaabin mucaaradkii ugu horreeyay noqoteen. Meel walbaa ka qaylinaysaan, laba farood baan ugu qabsateen, ololihii xitaa waadi fahmi weynay. Waniyow ninkii abwaanka ahaa ee Sacad Muse yidhi ninka Habar Jeclo siyaasad la wadaagay waa nin carruur bariis la wadaagay. Waniyow mahmaadaasayda haysataa meelba yaw yaw yaw, waa yaabanayba. Toosh baa saa u sidataan, dadkiiba dowladdiiba lama dhisinba saa markaa saacadda Soomaali weyn baanunay halla burburiyoy way banay. War wax war gunyay guntu dhashay yaa siyaasadii la wadaagi jiray? War maxaa tii meedan xishoonayn? War doorashadii baan idinka qaban geli kari weyne, ololihii annagoo idinku jirno lagu xusbida oo soo saareen laba farood nagu qabsateen, oo markaasaa ka soo boodaya, ka xaggan ordaya, ka Facebook wax ku soo qoraya, ka durtaba fartii soo sawiray. War waxaan ma caruur baanu la wadaagnay? War ma caruur baan baris la wadaagnay? War umushaa baa cadadbixiya, dowladdiiba lama magacaabin oo barasaabadii baa socda oo waxba ma dhago i oday yaroo meel ka hadlay bay sitaan, meel walba way ka calaacayaan. Yow war meesha idinkaa saaraye, bal muddow yara kaadiya baa garan weyday. Nin maahmaahdaasi waa idin raacday. Annagu carruur ciyaal baanu bariis la wadaagnay, farafaraynaya xaggaasay kuu jiidhaya oo xagganay kuu jiidhaya oo Facebooka kaaga hor imanaya oo safiirka odayaarka soo jiidanaya oo toosh bay sitaan oo sasa wergwerg. War ciyaal baanu waryaadhahe. War bal qoladii Saacad Muse soo qabanayo sida idiin fahmi jirtay.
War ma dhamaysiniyo waa Tubaraacdo aamus ma dhamaysiniyo, ma dhamaysin.
Annagu waa yaabanay. Argal dee.
Anigu xeji qofka niyow anaa aqaan igu xeji
Aan soo dhige, aan soo dhige inaad ninkaasi waa jiraa. Safiirku Soomaali weyn buu iska dhibo, wuxuu yidhi ma wax la yidhahdaa ma jiro. Gaadh hayo wuxuu yidhi maxay ahayd wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro, ciidamadeeda waa goosanaynaa, waxaan ku dhawaaqaynaa dhulbahantaanu gallay oo faashila oo meel walba saa ula taagay ninkaa weyn. Waxaaba la yidhi weli waa guddoomiyaha bariga beesha Muuse Abukar weeye. Waa wey waa ninaa lagaga daba dhufay. Soomaanaan jiidan, toosh maanaan gelin, 900 oo waalwaalan baa leedihiin. Bal waxana kiin daba dhigay ee weliba ila dowladna xukuumadna reer baanu nahay ee madaxa dhaqameedka iyaga iyo kii hadlaba weeriyanaysaan. Caruur ma caruur baa tihiin? Ma maxaa tihiin? War sidee ma dad waalan baa tihiin? Anigu waan yaabanoo fajic baan saa u haysta. Waxaan leeyahay kelmad kalena waa isu qabta, waxaa leeyahay Habar Jectiro ma jin baa mise waa insi? Ma junuud baa tihiin? Maxaa tihiin? Waa maxay nimankiina tooshka saa u dhex sitay? Qofkii hadlaba qofaa hadlaa soo jiidanaya. Annagoo soo reer ma nihin, nin waalan baanu leenay, nin miir qabaanu leenay, mid iska hadlaanu leenay, mid nabad doonaanu leenay. Bulshadaa Ilaahay baanu ku dhex jirnaaye, xaggaa noo toosha noo daba sidataa?
War waa ka baxay niyow.
Oo markaa Markaa maynta waalan baa inii talisa, dee nooga jawaaba haddaad
Wareere safiirow, safiirow, anaa dule.
Wuxuu arabna doonay araba, adigu maxaa doonaysaa? Nin baan haysanaa dee horta waxaan waa baahida sheegi jiray.
Waaye. Wareedhe, war arabo, runtii mana waala baa idiin talinaya, laakiin waa laadu war si
Safiirka.
War balmoodii gala.
Doorashadiina waa idin eeg, waa idin fahmi leh. Maxaa tiin? Ma wax waalan baa tiin? Odaygan idinkaa doortay maba saxiixine.
Waaye hadhi waad soo waad soo gabagabaysay in badan baad caysanaysa inaad soo gabagabay haddaba.
Waa maxay dadkii
Sii daay, sii daay, waa fadhiya.
Waay, libaaxo sii daa, libaaxo sii daa.
Haa, war horta waa islaamaya marka hore dhammaantiinba, raggiina kor saaran iyo intana daawanaysaba. De horta meesha meeg lama qaadanayna, hadal baa la iska falaqeynaya, dood baa la iska falaqeynayay. Inkastoo aan in badan dhegeysan, haddana ninkan hadalkiisa haddaan sii yara raacanayo, ninkan mar wuu calacalaya, mar wuu barooranaya, mar buu dad shaambad ku dhejinaya, gaarhaya halka wax ka yidhi. War gaarhaya ma caaqil baa, ma suldaan baa? Nin salaadiintiisii iyo caaqiladiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo kuwii siyaasadda ugu jirayba ay huwan iyo Soomaaliya iska dhiibeen inaan waa la garanaya. Waa adiga, aniga caaqilaan leeyahay iskama dhiibin Soomaaliya. 5 sano oo buuraa baad halkaa la soo fadhidiniyo calan Soomaaliya huwan u nikinayso, ciidankii jabisaniyo. Saad maanta anigoo igu tilmaantaa huwan, anigoo Somaliland ay sheegaysa ilaaliyaba gebigeeda maftadeedaba. Horta marka la shaambaday waa nooca cerahan aad la soo ordayso, waa kii halkaa annagana beri iyaanu baryo ku geynay meesha, iminkan annagaa ka tuuri kara waa Muuse uga qaadnay. Markaa niyow qaraarka joojiya. Hadday cidi huwan tahay idinkaa huwana, idinkaa waxaan ku uri hadday ogaadeen noqotay, hadday harti noqotoba, labadaba u niikinayay. Annagu midna umaanaan niikin weligay, midna umaanaan jaasin. Daniyo markaa inaad wax aanan ahayn in anagu noqon maynee, huwanimo meel bay fadhidaa. Taa horta waa taa. Tan kale dowladda, danaar dowladdan ninkan marka horeba anagu cadhadii Muuse Biixi aanu waxaan ka cadhoonnay baanu isaga codeynay. Danaar wuxuu galay wuxuu gudaba ninkan waa iska garanayna. Markaas iminkana sidaan wax kuwada hadduu ka bedeli waayo, dee waa lagu kala tegayaa niyow. Aadna waa idin salaamaya.
Baba hadalkaysi.
Ceerigow kaadi, ceerigow dee kaadi, labana habar jecel isku xijimaye. Xagalow xaga ceerigow, xagalow qaado, ceerigow ku xig, xagalow sii daa.
Haa, in adeerow, horta safiirkow, anigu waxaad huwan tahay magacii Habar Jeclo. Waxaad u duulinaysaa oo magaca Habar Jeclaad ku duulinaysaa. In adeerow, meeshan waxaad maanta shooladda soo saartay waa reerkaygii. Niyow, wax badan baa jira oon loo baahnayn in halkan laga sheego, oo mataqaanaa qaybi ay sira ciidama yihiin, qaybina ay yihiin waar tolka yaal, mataqaanaa wax tolka isku diraya. Anu waan doonaya inaan halkan ka sheego. In adeerow, ani maanta halkaa shooladda waxaad saartay waa reerkaygii. Niyahow, de haddii sida kusii socoto, dee annagana waxay noqonaysaa niyahow meela deegaano kale. Haddaa Jiidali niman urursiga leh, urursiga la yidhaaho ayaa dega. Ceerigaa markaa saa uga baxdo ee waxaad sii maraysaa Ceel la Qoday, Weyla Sidke, Caduura, saa u socoto baad Jiidali gelaysaa. Waa intaas Muuse Ismaaciil baa wada degan. Marka in adeerow, in la kala xishoodo waa wanaagsan tahay. Waxaan idinka maqan waa saami, ma aha inaad Muuse Ismaaciil ku soo xoqataan. Iyagii baan waxba haynin, in adeer, iyagii baan waxba hayn. Annaga maxaan ku haysanaa dowladda? Dowladdan waan wada dhisnay.
Lama hadal. Inaad anigu masaami baan ka anigu masaami baan kaala hadla.
Ma wada cambaaraynaa? Dowladda ma wada cambaaraynaa mise innagaas kusoo hoos noqonnaa?
Wareedhe. Caaqilkan dhuuntay maxaad ka leedahay? Anigu saami waxba kaama weydiin.
War Caaqilka aanu soo qabannay ee aanu Jiidali ka soo labadiblanay, Ceergaabo ku soo celinay, inaadeer waxba ha nooga soo qaadin. Maadaa soo qabtay caaqilka? Maana annagu soo qaban. Wiilashii uu shalay isagu baabuurta saaray maanay soo qaban. Mana kale taqaanaan. Ninka hadlaya ee soo qabtay waxaa la yidhaahaa Hiirad Xaaji Abdu, waa nin Cabdixaamid, waa caaqilkiisii, waa ninku gaariga saaray weeye ee intuu ka soo qabtay Jiidali Ceerigaaba ku soo celiyey. Odagan cadhahadlayana adeer, annagu maanaan dirsan. Ciddii dirsatay dee waxay ahaayeen nuuxu markaa Hargeysa joogay ahaayeen ee lacagta ka soo qabtay nimanka wasiirada. Waxaan dowladdu waddo annagaaba diidan. Dowladdan doonaysa inay waddadaa furto. Waddada annagu maxaan ku qabnaa? Gawaadhidayda magaalada xaggaa kuma baxdee. Annagaaba diidanba waddada xidhnayba. Marka in adeer, adiguna waxaa ka doodaysaan Habar Jeclay waddadii Caynabaa naga xidha, annaguna tan baanu xidhnayba, aanu baabuur dhiganay. Marka in adeer, halkaa ma taalo baashu. Waxaa idinka maqan waa saami. Caaqilkayga aad ku warwareegaysaana, inaadeer annagu caaqilnooyahay haddaanu qabsanay oo magaalada ka soo qabanay, annagu caaqilnooyahay. Haddaanu edbino oon dharbaaxo la dhacnano, annagu caaqilnooyahay. Haddaanu ku aamusna ayidnana, annagu caaqilnooyahay.
Marka inaad halkaa baashiinu ma taallo, baashiinu waxay taalla Hargeysay taallaa. Xaqiina Hargeysa doonto. Waxa maanta idinka maqan xaq weyn, xaqiina weeye. Annaga waa naga maqan yahay. Ma isla doonnaa wixii mise innagaas kusoo hoos noqonnaa?
War inankani si wanaagsan buu qayb u hadlayaa, qaybna waxbuu qaldayaa. In adeer, waan ku fahanay markaad leedahay annagoo garxaa.
Waarniyow, adoo Arab, inaadan adoo Arab baa tahaye, bal horta kaada Arab horta meesha Habar Jeclaya waxay maraysaa.
Safiirka muudgeli, safiirka muudgeli labadaba. Bal war horta aad baan idiin salaamaya. Nimayow, ninkan wuu dhameeyey horta. War nimayow,
Maya, ninkani si wanaagsan buu hadlayaa qaybta hore, qaybta hore si wanaagsan buu hadlayaa.
Wareer, anaa idinka horreeyay hadalka inaad ninku hadalkaas markuu ka baxaana u lahaa muur gala.
Mujaahidow, mujaahidow, adeer yeerkaadii ninka la yidhaahdo ceerigow sii daa, ceerigow sii daa.
Waraadhe, wareer, ku salaamaya niyo. Anigu horta nin basanbuura waan hore xergaaba ah. Inaana waxa weeye horta inaad anigu waan iska fahansana, waa iska fahmi karnaa buu yidhahda moogta ninka maseerta in anigu waan iska fahmi karaa. Marka waxa weeye macnaha haddii ay nimankaasi rabaan inay warsangeligood iyo dhulbaantahoodii inay la heshiiyaan oo ay ceriga ku soo celiyaan, inaan we don't care inaar ma garat. Muhiimadda waxa weeye habar jeclay marka waxaasi dhacaan idinku yaa magaalada Cerigaabo intaynu ka deganay qaybteena baan inagu ma garata xiriir baan.
Aduu yaatay, war aduu yaatay, ma jidha ma jeerteen baa tay miya?
Inaar muur gala gamaya nin wiil.
War maahe, war nin Habar Jeclaan karaye inaan la yaqaana sii daa ragga magaalada Ceerigaabo fureeda haye.
Ilaahay waa kaga sarreeya, wiil gus weyn baan hodba maxamuud muur galaya inaar. Marka waxa weeye horta inaadera waxa weeye anigu iska
Safiirkow, anagu colaadii Dhulbahatayna dhex martay dhexdhexaad baa ka hayday. Safiirkow, annaga maxaa hadda isa ka dhigaysaa niman isagu colaadiina dhex marta annaga iyo Dhulbahantee, Warsangeliyo iyo Habar Jecloy waxaa ka haydeen dhexdhexaad baa ka haydeen.
Yaar muur gala, anigu kiina dhexdhexaadiye baan anaa warqadda idin kala qorayay. Yaar warqadii maanta dawa la jibiyey.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, bal
Yaar muur gal, ay muur gal de muur gal.
Xagaloo ilaali keeda xagaloo ilaali keeda.
Yaar horta anigu waan garan karaa waxa nimankaas horta raadiyo iyo ninkaa kale waa Muuse Ismaaciil baa filaya. Yaarow, Warsangeli magaalada ariga waa la isku laayay madhiboorkii. Okay, yaa nimankaas horta dee anay ii yimaadeen Warsangeli iyo Dhulbahantaba, waxaanay rabin inaan dhexdhexaadiyo nabadooda ka dhexdhexaadiyo. Okay, warqad baan kala saxeexay, sidii baan u kala saxeexay. Maanta inaaro Dhulbahanta iyo Daaro iyagoo isla socda oo raba inay Cere Gaabo daantooda qaataan iyo guryahooda qaataanba, dee maanta waan ogna waxa halkaa ka dhacay. Iminkana yaaro hadday dee samaynayaan ay u dhukusayaan inay soo geliyaan, dee kolley awal horeba gaashaanbuur bay ahaayeen ninka Warsangeliya, ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Dhulbahantabe oo awalba anoo basambuura waa inay magaranaysa ay gaashaanbuuraysanayeen. Hadday inaadeer magaranaysa soo xushanayaan yaar, we don't care. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaar Habar Jeclo innaga dhulkeena bana deeqa intaanu ka degna ceegaa u dhufan saa ugu dhufananaa. Wixii isla degaya isla degaan, wixii kalena yaar waxba igama gelin. Innaga taasun bayna khusaysan iyo Habar Jeclo idinkana waxaa leeyahay foojigtanaada deegaan kastaad ku sugan tihiin baa yaar. Hadday nimankan heshiis bay hadday la qaataan iyaguna wana waa ogaa Garxasan waa kaa aqaanaa. Garxasan nabadda ayuu aad u jecel yahay, ma rabo dagaal, ma rabo qalabaato. Isleeyahay xukuumadda yar iyo waxaan yar haddii magaranaysaa dee lagaa rido adiga dhan magaranaysaa dee waxba kusoo bixi maayo, xulafadii baa kaa yaraanaysa. Marka ayaar waxa uu rabaa waa inuu xulafadii Daarood unbu inaa rabaa uu ku naaxi jiray Soomaaliya dhexdeeda. Yaar hadduu kaxaysanayo hadduu keensanayo maar isaga u taalaa ma garata shaqadeena ma inaga deegaankeenna inba inoo muhiima. Ceraga wana arde eeg daantaada unbar Muuse Ismaaciil oo laana daanteena laaya. Marka wiil basambuur oo maxaa dhahay ma garata sida caadiga ah.